Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Joe Biden oo la wareegay hogaanka tirinta codadka gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka iyo natiijada doorashada Maraykanka oo caawa lagu dhawaaqayo. Madaxweyne Trump oo niyad jab weyn ka muujiyey natiijada doorashada Maraykanka, isagoona mar kale dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal xoogan oo maanta gobolka Galguduud ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ku baaqay in xal degdeg ah loo helo xiisada ka taagan dalka Itoobiya. Ololihii ugu dambeeyey ee doorashadii Hirshabeelle oo ka socota magaalada Jowhar iyo dowladda Soomaaliya oo lacago badan ku bixinaysa doorashada Hirshabeelle. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kormeeray xerada tababarka ciidamada ee Turkisom, isagoona dowladda Turkiga uga mahadceliyey tababarada ay siiso ciidamada Soomaaliya. Ugandana waxay Soomaaliya ka saartay 2100 askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee dalkeeda ka jooga Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa inaad nala faafisaan wararka idinka oo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wararkeena. Joe Biden ayaa la wareegay hogaanka tirinta codadka gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa qabtay hogaanka tirada codadka gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania, waxaana iska cad inuu noqon doono madaxweynaha 46aad ee Maraykanka soo mara. Gobolkan ayaa leh 20 cod oo ka mid a kuwa loo yaqaano Electoral College ee lagu hanto xilka madaxweynaha, wuxuuna ku filan yahay inuu Biden ka dhigo madaxweyne. Mister Biden ayaa hadda leh 253 cod, wuxuuna gobolkan gaarsiin doonaa 273 cod. Musharaxa madaxweynaha noqonaya ayaa u baahan 270 cod. Tani macnaheedu wuxuu yahay in Mister Biden uusan u baahnayn gobollada kale ee aan weli go'aanka laga gaarin. Gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka ayaa waxaa weli ku harsan codad u badan kuwa Dimuqraadiga, waxaana la filayaa in Joe Biden uu badankood ku guulaysto, taasi oo ka dhigaysa inaysan jirin rajo uu Trump ugu guulaysan karo gobolkan. Qabashada hoggaanka Pennsylvania ayaa macnaheedu yahay in rajada Donald Trump ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ay dhammaatay, waxaana ka soo xirmaya albaab kasta oo fursad ah, iyada oo ay u badan tahay in caawa ama biri doorashada lagu kala baxo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo Trump la loolamaya ayaa goor sii horreysay si lama filaana u qabtay hoggaanka codadka gobolka Georgia, taasi oo aan marnaba la filaynin ka hor doorashada. Gobollada aan weli la go'aamin ayaa kala ah North Carolina oo uu hogaaminayo Trump iyo Pennsylvania, Arizona iyo Nevada oo uu ku horeeyo Joe Biden. Gobolka Pennsylvania waa gobolka uu ku dhashay Joe Biden, gaar ahaan magaalada Scranton ee dalka Maraykanka. Weli waxaa la dhihi karaa doorashada Maraykanka ma aysan soo gabagaboobin, waa ay socotaa, laakiin waxay u badan tahay in doorashadu ku guulaysan doono madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Wixii kusoo kordha hadba Fagaare Production ayaad kala socon doontaan haddii Rabbi qadaro. Markana Dhuusamareeb. Dagaal xoogan ayaa maanta gobolka Galguduud ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana jira khasaare kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo Al-Shabaab, ayaa maanta ku dagaalamay deegaanka Cadaxaar oo dhanka waqooyiga uga beegan deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, waxaana la maqlayay qoryaha waaweyn ee lagu xiro gawaarida, kuwa garbaha laga rido iyo hubka fudfudud. Saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay ku baxeen cabasho kasoo gaartay deegaanka Cadaxaar oo iskahorimaadka xooggiisa uu maanta ka dhacay. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu kasii socon doono gobolka Galgaduud, isagoo ku hanjabay in ay ka qabsan doonaan meelaha ay ka joogaan Al-Shabaab gobolka Galgaduud. Deegaanada jihada bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb waxaa ku xoogan Al-Shabaab, halka saraakiisha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ay sheegeen in ay duulaan ku yihiin deegaanadaasi. Antonio Guterres ayaa ku baaqay in xal laga gaaro xiisada ka taagan dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in xal deg deg ah laga gaaro xiisada ka dhex aloolsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ismaamulka Tigreega. Antonio Guterres ayaa sheegay in aan laga maarmin miiska wadahadalka, sidaa awgeeda labada dhinac laga doonayo in wadaxaajo dhab ah ay bilaabaan si looga baaqsado gacanqaadka dhexmara labada dhan. Waxaan aad uga walaacsanahay xaaladda gobolka Tigrey ee Itoobiya.
Deganaanshaha Itoobiya waxa uu muhiim u yahay dhammaan Geeska Afrika. Waxa aan ku baaqayaa in si deg deg ah loo dejiyey xiisadda, xal nabadeedna laga gaaro khilaafka. Sidaasi waxaa yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa tabisay in Itoobiya ciidamo ka joogay Soomaaliya oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM dib ay ugu celisay dalkeeda, kuwaas oo saacadii la soo dhaafay ka gudbay xadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa adeegsanaya awood militari, waxaana uu diyaariyey ciidamada xoogga dalkaasi si ay u qaadaan tallaabo ka dhana ismaamulka Tigreega oo kasoo gudbay diilinta cas. Abiy Axmed oo sanadkii 2019-kii la siiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa looga digay in uu faraha dhiig la galo, islamarkaana uu sabab u noqdo dagaal sokeeye oo ka bilowday dalkan Itoobiya oo ay ku nool yihiin 109.2 milyan oo ruux, sida ku cad daraasad la sameeyey sanadkii 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xerada tababarka ciidamada ee Turkisom oo ku taala Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku tegay xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, isagoona ku bogaadiyey saraakiisha Turkiga tababarka heerkiisa uu sareeyo ee ay siiyaan ciidamada. Ra-iisul wasaare Rooble oo kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta ayaa ku tilmaamay ciidamada ka soo baxa qeybaha tababarka ee kuliyaddan rajada iyo tusaalaha dib u dhiska ciidamada iyo dib u soo celinta dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan xooggan oo ka difaaca cadowga. Maalin walbana waxaa sii kordhaysa baahida uu waddanka idin qabo. Waxaan dhammaanteen naga go'an inaan difaacno diinta, dalka, dadka iyo dowladda. Waxaana uga mahadcelinayaa dowladda Turkiga kaalinta weyn ee ay ka qaadanayso dhismaha iyo soo celinta ciidankii Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen ee Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle iyo Mahad Xasan Cusmaan ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka howlaha horyaala golaha iyo guud ahaan maamulka arrimaha doorashooyinka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo la sheegay inuu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha Hirshabeelle ayaa uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan doorashooyinka Hirshabeelle. Guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa shalay magacaabay guddiga guddoonka baarlamaanka maamulkaasi, kuwaasi oo la filayo inay dhowaan shaaciyaan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Jowhar waxaa ka socota ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ku hardamaya halkaasi musharaxiin aad u fara badan oo qaarkood la sheegayo inay wadato dowladda federaalka. Dowladda waddanka Uganda ayaa Soomaaliya kala baxday ciidamo gaaraya 2100, sida ay daabacday jariiradda la yidhaahdo The Vision oo ka soo baxda waddanka Uganda maanta oo Jimco ah. Munaasabadda lagu soo dhoweynayay ciidamadan ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee tababarada ciidamada waddanka Uganda oo ku taala degmada la yidhaahdo Nakaseke. Taliya ku-xigeenka ciidamada qaranka Uganda, Jenaraal Wilson Mbasu Mbadi, ayaa si weyn ugu ammaanay ciidamadaasi guusha iyo nabadda ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan ciidamada dowladda Uganda ay dib ugu celisay dalkeeda ayaa ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanada Sabiid, Caanoole, Awdhegle iyo deegaano kale, sida jariiradda ay ka soo xigatay saraakiisha sare ee ciidamada. Askarta Uganda ee dib loogu celiyey dalkooda ayaa waxa ay ka mid ahaayeen qaybta 27aad ee militariga Uganda ee jooga Soomaaliya. Dalka Uganda ayaa ah kan ugu badan ee ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan, iyadoo sidoo kale uu yahay dalkii ugu horeeyey oo si rasmi ah ugala baxa ciidamadaasi qaar ka mid a. Xukuumadda Kampala ayaa bishii Sebtembar sheegtay in qaar ka mid a ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay dib u ceshan doonto, waxaana ciidamadan ay hordhac u yihiin ciidamo kale oo ay Uganda qorsheynayso in ay Soomaaliya ka saarto. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Haddaad nugu cusub tahay, soo dhowow, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan ay u daawadaan. Nabadgelyo.